Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ee ay dhowaan dooda ka yeesheen baarlamaanka dalkaasi Ingiriisku. Waxaana munaasabadani lagu taageerayay kasoo qayb galay qaar ka mid ah isku duwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, xildhibaano maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeeyey baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska.
Baarlamaanka Ingiriiska fadhigii ay ka yeesheen, doodii ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, meel fiican bay dhigeen, meel fiicanna way gaadhsiiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, in yar baa idin hadhay, waa hal fadhi oo dambaa idin hadhay.
Waxaynu taageero mug iyo miisaanna u haynaa baarlamaanka ka hadlay, ka fadhiistay aqoonsi Somaliland, kaasaynu hiil iyo howba kula gobar joogno. Waxaanan ogsoonnahay yowman min ayaam inaynu heli doonaa ictiraafka aqoonsiga Somaliland biidni illaah.
Dhammaan annagu gobolka Awdal haddaan nahay, haween iyo rag iyo xaafadatoona, dee waxaanu raacsanahay in la oqoonsadaan u taaganahay maanta.
Annagu waan gooni baan isku taagnay, Ilaahay nabad buu naga dhigay, way dhaysatay oo in lana oqoonsadona waanu qalanaa. Waxaan leenahay halana oqoonsado. Ingiriiskina dhaqdhaqaajintaa uu dhaqdhaqaajiyey wuu ku mahadsan yahay, sidaasaan ku taageersannahay.
Waxaan leenahay inta u dhaqdhaqaaqdayna ee baarlamaanka Ingiriiskana support baan leenahay, support, support the Parliament Britain, the Parliament of Britain, support baan leenahay. Waana intaan idinka sugaynay, waa intaanu idinka sugaynay, waa intaanu idinka sugaynay, in badan baan idin soo eegaynay.
Williamson oonu leenahay waad mahadsan tahay mudane, waad mahadsan tahay. Isaga iyo xildhibaanada kale ee qadiyaddeenna ka dooday, runtii waxaan aaminsanahay inay dhowdahay maalintii layna aqoonsan lahaa ee calankeennu iyo magaceennuba caalamka aynu ku biiri lahayn inay dhowdahay ayaannu aaminsannahay.
Waxaan ku biirinayaa codkayga inaan mataqaana u hambalyeyno baarlamaanka dalka Ingiriiska runtii oo Somaliland u soo jeestay iyo mataqaanaa guud ahaan dowladda Ingiriiskaba oo go'aan ku qaatay insha Allahu tacaala inay dowladda Somaliland ictiraaf buuxda ay u raadiyaan oy adduunka kalena mataqaanaa uga raadiyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu dowladda Ingiriisku noqoto dowladdii ugu horreysay ee ictiraafta dowladda Somaliland insha Allahu tacaala.
Somaliland muddo 31 sanno ah oo ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad, dimuqraadiyad iyo horumar, taasi oo ay ka soo shaqeeyeen aabbayaasheen oo ay budnig iyagu u ahaayeen. Maantana laga doodo in la aqoonsado Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in innaguna aynu goobjoog u noqonno Somaliland oo la aqoonsaday oo ka mid ah waddamada caalamka. Wax kasta oo loo dadaalana waa la gaadhaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno insha Allah. Waxaa iman doonta maalintaynu sugaynay Somaliland oo madax bannaan oo qaran ah oo waddan la aqoonsan yahayah oo caalamka ka mid ah oo kuraasta UN-ta kursiga aynu ku lahayn ku fadhiisanna haddii Ilaahay idhaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.